Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn: Somaliland oo qiratay in ciidamadooda lagu jabiyey Buqdharkayn, maamulka SSC Khaatumo oo si toosa u soo bandhigay maxaabiis ka mid ah ciidamadii maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo ku dhex maray Buqdharkayn iyo sidoo kale maxaabiis ay ka qabteen Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar kale ku celiyey doorasho hal dhinaca inaan xilligani dalka laga qaban karin, iyo sidoo kale dalka doorasho haddii laga qabanayo in loo baahan yahay inay wadajir iyo sidoo kale midnimo intaba noqoto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay baarlaman xilligani la xisaabtami kara dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay noqoto dowladda gole la xisaabtamo. Haddii arrimahaas aan la helaynin, waxa uu tilmaamay dalku inuu weli sii wajahayo xaalad halisa, iyo sidoo kale inay muuqanayso kalsooni la'aan iyo sidoo kale fashil xilligani si weyn u haysta dowladnimada Soomaaliya. Idana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa si toosa u qirtay Buqdharkayn dagaalkii ka dhacay, khasaarihii ka dhashay iyo sidoo kale jabka halkaasi ka soo gaaray ciidamadooda inuu si weyn u qaadanayo mas-uuliyaddeeda. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen in Firdhiye uu amray duulaanka Buqdharkayn ay ku qaadeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona Somaliland ay si toosa u qirteen qabsashada Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanada diriirta xooggan ay ku dhex martay ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo inay ahayd qorshe duulaan oo si weyn uga dambeeya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Bayaanka ka soo baxay Hargeysa ayaa lagu sheegay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyagu ay duulaan qaadeen, inay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyo sidoo kale ay sheegeen inay dhanka kale dad shacab halkaasi waxyeelo dhaca ugu geysteen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Marka laga soo tago Somaliland bayaankeeda xilligan aan xaqiiqada badani ku dhisnayn, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanadaasi ku sugan, sida ay noo xaqiijiyeen, duulaanka waxaa Buqdharkayn ku soo qaaday ciidamada Somaliland, waxaase la tilmaamay inay halkaasi kala kulmeen jab, iyadoona la tilmaamay in halkaasi gacanta looga dhigay saddex ka mid ah gaadiidkii dagaal ay wateen. Maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa iyo afar ayaa wararku sheegayaan inay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyaguna warbaahinta si toosa ugu soo bandhigay. Waxaa dhanka kale si weyn loo arkayay halkaasi ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay si weyn ugu muujiyeen siday uga cudud ronaadeen iyo sidoo kale jabka halkaasi ku soo gaaray ciidamada Somaliland. Balse Somaliland oo la tilmaamay inay dagaalkani si toosa ugu jabtay iyo sidoo kale inuu jab weyni ka soo gaaray ayaa dhanka kale wararku waxay tilmaamayaan inay isku dayeen inay si weyn iskaga baryeelaan inay iyaga duulaanka qaadeen, inay iyaga ku jabeen, iyo sidoo kale arrintaas inay noqotay xilligani mida fashila dhabarkan ay u riteen ciidamada Somaliland. Somaliland maalmihii ugu dambeysay wararka ayaa tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynaysay duulaan ay ku qaado deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale qorshahaas inuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland dadaal iyo sidoo kale waqti badan ay ku bixinayeen, aynay ka shaqaynayeen halkaas inay ka dhacaan dagaalo qaraar oo si weyn loogu marmayo, sidoo kale inay ka shaqaynayeen dhibaatooyin waaweyn oo deegaanadaasi ay doonayeen inay si weyn uga geystaan. Wasiirka gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in haatan wixii ka dambeeya iyagu ay amrayaan in cid kasta ee ku sugan jiidaha hore ee dagaal ee Somaliland ciidamadeeda ay ku sugan yihiin ay amar buuxa u qabaan inay dagaala toosa ku qaadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo fariisimo ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale inay xilligan si weyn uga shaqeeyaan difaacashada deegaanadooda. Somaliland waxaa la tilmaamay dagaal waa qaadi kartaa, deegaan nabadana waa weerari kartaa. Waxaase dhanka kale la tilmaamay inay si weyn ugu adkaatay Somaliland inay guul weyni ka sooyeen dagaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyaguna bayaan ay soo saareen dhankooda waxay si weyn ugu eedeeyeen ciidamada Somaliland inay si weyn uga shaqaynayaan xilligani dhibaatada halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa dagaalkaa si weyn u soo qaaday. Waxayna tilmaameen Somaliland duulaanka ay soo qaadeen Buqdharkayn ay ku soo qaadeen inaysan maadin gadiid dagaalan gacanta looga dhigay, tiro maxaabiista gacanta loogu dhigay, ayna tilmaameen dhanka kalena ka dileen tiro dhowr oo ka mid ah dagaalyahanada Somaliland. Waxaa muuqanaysa colaadii Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyadoo bil Ramadaan lagu jiro mar kale inay si weyn usoo cusboonaatay. Maalmihii ugu dambeysay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqya ka bilowday gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyadoona Somaliland bilowday inay si weyn oo xilligani ciidamada Somaliland ugu darto maleeshiya beeleedyadii muddooyinkii ugu dambeysay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool kula dagaalamayay ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale mar kale inay u muuqato Somaliland qolada cusub ee xilligani la wareegtay talada Somaliland rajadii laga qabay inay geeda dheer xilligani fuushay, iyo sidoo kale in si weyn rajo badan looga qabay Cabdiraxmaan Cirro inuu yahay nin nabadeed uu ka shaqayn doono in nabad lagu soo dabaalo, iyo sidoo kale miiska wadahadalka la isugu yimaado wax kastoo xilligani colaada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC-na ay noqdaan kuwa wadahadal lagu dhameeyo. Cabdiraxmaan Cirro markii uu ahaa musharax u baratamaya hogaanka Somaliland waxa uu si toosa warbaahinta iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland labadaba ugu sheegay inuu yahay nin nabdeed, inuu ka shaqaynayo soo daynta maxaabiista tirabeelkaahi ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale xilligani inuu tilmaamay Inay dhammaanba arrimahaas yihiin kuwa uu si weyn uga shaqaynayo. Waana sidoo kale tilmaamay xilligaasi inuu yahay musharax ka shaqayn doona soo afjaridda colaadda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Balse markii taladii iyo sidoo kale hogaankii Somaliland uu la wareegay, wax walba waa isbedeleen. Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn ugu diyaargaroobay sii urinta colaadda, iyo sidoo kale la tilmaamay odayaal dhaqameedyo muddooyinkii ugu dambeeyey tegay magaalada Hargeysa si weyn uga shaqaynaya nabadda ah, in la tilmaamay inuu si weyn uga cagajiday inuu wax badan la qabto odayaashaas ayaana ka tegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku hormareen magaalada Laasaanood, kulamo ayay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC. Labaduba waxay si toosa u sheegeen in iyagu diyaar u yihiin nabadda iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan wax kastoo nabadda lagu heli karo. Balse dhanka kale ay si weyn ugu eedeeyeen in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaaminaya Somaliland iyagoo nabadda laga keeno iyo sidoo kalena iyagu nabadda ogolaadaan. Waxaase la tilmaamay odayaal dhaqameedyadaasi oo si weyn uga shaqaynaya nabadda, sidoo kalena doonaya inay gogol dhigaan magaalada Jigjiga, inay si weyn uga cagajiideen xubno uu hogaaminayo Buurmadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani muuqato inay si weyn weli oo doonayaan inay uga argoostaan ciidamadii iyo sidoo kale jabkii Goojacadda kusoo gaaray Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana xilligani la tilmaamay sida ay ku eedeeyeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Somaliland labadaba inuu yahay nin xilligani ka shaqaynayo colaad, in xilligani rajadii laga qabay inuu soo afjaro colaadda, inuu ka shaqeeyo nabadda, inuu ka shaqeeyo bulshada walaala ee xilligani dhiigooda isku daadanayo inuu iskugu keeno hal meel, iyo sidoo kale xaalka inuu ka dhigo gamagel jiraad, iyo sidoo kale inuu muujiyo mas-uuliyad weyn oo rajo badan ay ka qabeen inuu si weyn uga shaqayn doono. Balse Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamayaa in dhammaanba arrimahaasi xilligani u muuqdaan inuu meel iska dhigay iyo sidoo kale inuu u weecday dhanka colaadda, inuu qaaday waddadii horey Muuse u qaaday uguna halligay Somaliland, iyo sidoo kale dhibaatadii horey Muuse u geysay inuu doonayo mid la mid ah xilligan in isaguna inuu geyso. Taasi beddelkeeda maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba iyagu inay sheegeen inaysan marnaba suurtagalayn xilligan in iyagu deegaano nabdoon ayna degan yihiin dad rayda, aysana doonin inay duulaano ku qaadaan, balse ay sheegeen deegaanadooda inay difaacanayaan, duulaan haddii lagu soo qaadana isdifaacayaan, cidna aysan ka yeeli doonin inay duulaano kusoo qaaday iyo sidoo kale deegaanadooda inay dhibaataysa intaba. Buqdharkayn xilligani dhibaatada ka taagan ayaa ah mid si weyn u muujinaysa in Somaliland la tilmaamay halkaasi inay ku daabulayso maleeshiyad, iyo sidoo kale wararka haatan ka imaanaya inay muujinayaan inay Somaliland u diyaargaroweyso dagaalla halkaasi ay ku qaaday iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay doonaysa halkaasi inay ka geysato. Tani ayaana laga si weyn xilligani looga cabsi qabaa inay ka dhalato dagaalla halkaasi si weyn uga qarxa. Qodobka halkaasi haddayna kaga gudubno qodobka xiga, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa si toosa u sheegay ku laabashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed inay ahayd mid uu si weyn uga codsaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay Koonfur Galbeed xilligan inay u baahan tahay inay si weyn xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn uga qayb qaadato. Cali Siciid Fiqi ayaana tegay magaalada Muqdisho, soo dhaweyna diiran ayaa loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaana ka mid a labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaana halkaasi kusoo dhoweeyey. Waxaana si toosa gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed la tilmaamay si weyn ugula dardaarmeen xoojinta xilligani dowladnimada Koonfur Galbeed, ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale yagleelida Koonfur Galbeed ee xilligani loo baahan yahay inay si weyn majara ugu qabato dowladnimada Soomaaliya. Cali Siciid Fiqi halkaasi waxa uu si toosa uga sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagalayn, isagoona dhanka kale gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee tilmaamay in dowladda Soomaaliya la doonayo in la helo dowlad madax bannaan oo xilligani si weyn loola xisaabtamo. Baarlamanka dowladda Soomaaliya waxa uu si weyn ugu eedeeyey inuu yahay baarlaman aan xilligani madax bannaanayn, xilligan aan awood u leh inuu la xisaabtamo dowladda Soomaaliya, qaladaadka xilligan ay gelaysa Villa Soomaaliya inuu ka saxo, iyo sidoo kale awooddii baarlamanka dowladda Soomaaliya inay tahay mid aad u liidata. Waxa uuna sheegay sababahaas inay ka mid yihiin kuwa sida weyn isagoo ugu riixay inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed baarlamankeeda oo xilligan u arkayo inuu yahay midda ka shaqo badan howlaha xilligan uu hayana ay tahay mid ka baxad weyn baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed inay isku milmeen, xukuumaddii iyo baarlamankiina aan la kala garanaynin, taasina ay keenayso in baarlamanka dowladda Soomaaliya awood uusan xilligan u lahayn inuu si weyn xilligan ula falgalo xaaladaha adag ee dalka xilligan lagu badbaadinayo, sidoo kale dowladdu naftarkeeda inaysana doonaynin in lala xisaabtamo iyo sidoo kale dariiqii dowladnimada xilligani dalka in lagu hogaamiyo. Waxa uu si toos u tilmaamay in la doonayo kow baarlamaanka in la soo celiyo awooddiisii, sidoo kalena baarlamanku awood u yeeshaan inay la xisaabtamaan cid kasta oo xilligani ka mid a dowladda Soomaaliya, tallaabooyinka Villa Soomaaliya in xilligani la isku raacsanayna ay si weyn ugu horsaagi karto, iyo sidoo kale baarlamanku in la doonayo in dhammaan baqaladaadka Villa Soomaaliya sidoo kale xukuumadda ay gelayaan inuu si weyn xilligani gacanta uga qabto. Waxa uu sheegay taasi inaysan muuqan, baarlamankuna xilligan u muuqanayo mid gebi ahaanba arrimahaasi si weyn iskaga indhatiray.
Waxa uu sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliya laftirkeedu inaysan xilligani mas-uuliyiintooda doonaynin inay si weyn xilligani loola xisaabtamo iyo sidoo kale baarlamaanka inuu culays uga yimaado. Dhammaanba arrimahaas ayuuna ku sifeeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed inaysan xilligani dowladnimada Soomaaliya aysan sax u ahayn. Waxa uu sheegay in dalka laga doonayo la wada xisaabtamo si dalka horumarkiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa looga shaqeeyo. Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gudaha magaalada Muqdisho xaflad soo dhaweyn uga qayb galay, wuxuu si weyn u dul istaagay xilligani khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in la dhammeeyo, iyo sidoo kale xilligani dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada in si weyn loo taageero, si wadajira looga wada shaqeeya inay tahay midda xilligani ahmiyadda iyo sidoo kale horumarka xilligani kusoo kordhinaysa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan dawdal intana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisa.